Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo looga xuraynayo deegaano hoostaga degmadan. Sidoo kale waxaa barbar soconaya dib u dhiska kaabayaasha adeegyada bulshada. Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Galmudug ayaa isbitaalka iyo MCH-ka degmada ka bilowday howlgal lagu ballaarinayo isbitaalka MCH-ka, islamarkaana lagu keenayo qalabka isbitaalka haatan ka maqan ee daruuriga u ah. Mas-uuliyiin ka socdo wasaaradda caafimaadka Galmudug oo soo gaaray degmada Ceeldheer ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug iyo xubno ka socda maamulka degmada Ceeldheer. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Ceeldheer, Siciid Maxamed Cabdulle, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlaha muhiimka ee hadda ka soconaya degmada Ceeldheer ee la xiriira adeegyada bulshada.
Waxay u yimideen inay kaalmeeyaan horumarinta deegaanka iyo dib u dhiska isbitaalka, sida kaydka, qaybta oo booliyada, qaybta oo haddii uu roon yahay tallaalka, inay noo dhisaan horumarinta iyo kaydka caafimaadka. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug, 100% ayay ku mahadsan tahay. Dadkuna wuxuu u baahan yahay adeeg caafimaad. Degmada Ceeldheerna waxyaabaha ay u muhiimsan oo maanta jira waa isbitaalka dib u dhis lagu sameeyo, caafimaadka la kordhiyo. Dadku aad ayay baahi ugu qabaan. Waxaan maantay haddii Alla kuu roon yahay kormeernay baqaaradii iyo kaydadkii iyo meelihii daawooyin ku jireen. Waxaa maanta si weyn aan u aragnay dhibaatada iyo haddii Alla kuu roon yahay waxyaabaha muhiimka isbitaalka u baahan yahay. MCH-ka qaybta oo kaydka firinjeerka tallaalka ayay ayadan u sameynayeen oo hooyada iyo dhallaanka, waa waxyaabaha loo baahan yahay oo bulshada aysan ka maarmin. Waa uga mahad celinay arrintaasna. Annagana waxaan siinay meelihii ay wax ku sameynayeen iyo meeshii oo kaydka ahayd. Arrintaasna si weyn oo weyn aan uga mahad celinay, waan ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan uga mahad celinaa waxay yihiin solariska haddii Alla kuu ron isbitaalka uu ku shaqaynayo, iyo qaybta kaydka oo haddii Alla kuu ron yahay dhicaanada iyo isheeg daawooyinka inay solaris nooga dhigaan, baqaaro waaweyn oo wanaagsan oo aad u dayactiraan, iyo in ay siiyaan matooro haddii ay cadceedu yaraato. Bulshada iyo xoreyntu labadaba isla yahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Xoreyntuna waa number 1, dib u dhiska deegaankuna waa number 2. Aad waxaa muhiim u ah dadku inay horumarkooda laga shaqeeyo, cadowgan lagu xoreeyo.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo ka soconaya dhulka hawdka ah ee degmada Ceeldheer, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey islamarkaana haatan lagu sii baacsanayo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.